Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, halkani waa Bakaal Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, subscribe dheh. Maxaa ka taqaanaa xulafada gaashaanbuurta NATO? Gaashaanbuurta NATO waxaa la aasaasay sanadkii 1949-kii, iyadoo ay wadamada isku bahaystay ay ugu dan lahaayeen inay isaga caabiyaan isballaarintii Midowgii Sofiyeeti uu ku hayay wadamada Yurub, iyadoo ay NATO ay tahay xulafadii militari ee ugu awooda badneyd caalamka. Waxaana asal ahaan asaaska gaashaanbuurta uu salka ku hayaa ilaalinta xornimada, ilbaxnimada iyo athaarta maguurtada ay dalalka xubinka ka ah ee ku yaala waqooyiga Atlanta ay wadaagaan. Waxayna wadamada xubinka ka ah ay ku heshiiyeen dagaalka hubeysan ee lagu soo qaado wadan ka mid ah ay ka dhigan tahay in lagu soo qaaday wadamada xubinka ka ah gaashaanbuurta oo dhan. Gaashaanbuurta NATO waxaa xubno ka ahaa oo lagu aasaasay 12 dal, iyadoo 1952-diina ay xubin ka noqdeen wadamada Gariiga, Turkiga iyo galbeedka Jarmalka, inkastoo ciidamada ugu badan gaashaanbuurta ay yihiin kuwa Mareykan ah. 1995-tii waxay Midoogii Sofiyeeti dhisatay xulafada ay gaashaanbuurta kaga soo horjeedo oo loo yaqaanay Warsaw, xulafadaasi oo kala tagtay markii 1991-kii Midoogii Sofiyeeti burburay. Wadamada Hungary iyo Poland oo horey ugu tirsanaa gaashaanbuurta Warsaw ayaa waxay 1999-kii xubinimo ka heleen gaashaanbuurta NATO. Tallaabadii xigtay oo ay xulafada qaado ayaa waxay ahayd 2004-tii wadamada Estonia, Latvia iyo Lithuania oo Midoogii Sofiyeeti ka mid ah ilaa uu ka burburo 1991-kii. Slovenia, Bulgaria iyo Romania ayaa sidoo kale xubin ka noqday NATO, iyadoo xafladda xubinnimadoodii lagu soo dhaweynayay ee ka dhacday magaalada Washington ee wadanka Mareykanka. Dalka Montenegro ayaa noqday wadankii ugu dambeeyey oo sanadkii 2017-kii xubin ka noqday NATO. Haddaba waa sidee qaab dhismeedka NATO? NATO qaab dhismeedkeeda waxa uu ku beegnaa dagaalkii labaad ee adduunka intuusan bilaaban, iyadoo gaashaanbuurta loo sameeyey si isballaarintii Midoogii Sofiyeeti ay ka wado Yurub ay uga hortagaan. Waxayna gaashaanbuurta markii ugu horeysay diyaarisay ciidamo caalami ah oo Qaramada Midoobay hoostaga oo howlo nabad ilaalin ah ka fuliya Bosniya. 1999-kii waxay xulafadu duqeymo dhinaca cirka ah oo socday 11 isbuuc ay ka fuliyeen Yugoslafiya si ay xoogaga Serbiya ugu saaraan Kosovo. Weerarkaasi cirka oo ahaa howlgalkii ciidan ee ugu weynaa oo ay NATO fuliso markii ugu horeysana, waxay howlgeliyeen ciidamo ka hortaga xoogaga dal jira oo la aqoonsan yahay, iyagoo fasax ka helay Qaramada Midoobey. Dagaalkaasi markuu dhammaaday kadibna waxaa Kosovo kusii sugnaa ciidamo nabad ilaalin ah oo gaashaanbuurta ka socday oo tiradoodu gaaraysa 16,000, iyadoo tirada ciidamada 2012-kii lagu soo koobay 6,000 oo keliya. 2003-diina NATO waxay howlgalkeedii ciidan ee ka baxsan Yurub ay ka fulisay dalka Afghanistan, caasimadiisana Kaabul, iyadoo awoodda ciidamada nabad ilaalinta ay ka haysteen Qaramada Midoobey. Burburkii Midoogii Sofiyeeti kadib maxaa dhacay? Wixii ka dambeeyey burburkii Midoogii Sofiyeeti sanadkii 1991-kii, NATO waxay qaaday tallaabooyin ay dib ugu soo nooleyneyso xiriirka ay la leedahay Warsaw, gaar ahaan Ruushka. 1994-tiina waxay NATO xulafadii hore ee Warsaw ay u dirtay fariin ah inay iskaashi kooban la yeeshaan oo ay NATO iskala shaqeeyaan barnaamijyada nabadda, iyagoo u ogolaaday inay xogaha isdhaafsadaan, dhoolatus militariya oo wadajir ahna sameeyaan, islamarkaasina howlaha nabad ilaalinta ay iska kaashadaan. 1997-diina waxaa la aasaasay golaha wadajirka ee NATO iyo Ruushka oo Moscow siinaya doorka la talinta arrimaha danaha labada dhinac quseeya, waxaana Moscow la siiyey cod oo keenay in mararka qaar la dhageysto fikirkeeda. Weerarkii 11-kii Sebtembar 2011-kii lala beegsaday Mareykanka ayaa xulafada NATO u noqday fursad aada muhiim u ah. Inkastoo weerarkaasi Mareykanka lagu qaaday, wax ka qabashada dhibaatadii ka dhalatay ay xulafada NATO qeyb ka qaataan, haddana xogayaha guud ee NATO Georgia Robertson waxa uu ku dhawaaqay in lagu dhawaaqo qodobka 15aad ee xeerka NATO, qodobkaasi oo dhigaya weerarka lagu qaado dal ka mid ah NATO inuu la mid yahay weerar lagu qaaday xubnaha NATO oo dhan. Golaha wadajirka ee Ruushka iyo NATO waxaa la sameeyey 2002-dii, wuxuuna golahaasi uu Ruushka awood u siinayay inay door la mid ah xubnaha NATO uu ku yeesho go-aanada siyaasadeed iyo arrimaha kale ee la xiriira khatarta dhinaca amniga. Hase yeeshee xiriirka Ruushka iyo NATO ayaa madmadow soo galay sanadkii 2004-tii markii ay Moscow ka biyidiideen isballaarinta gaashaanbuurta ay ka wado Yurub. NATO waxay iyaduna sheegtay in Ruushka xubinnimada golaha la hakiyey xilligii uu dagaalka Ruushka iyo Georgia dhex marayay ilaa uu Ruushka ciidamadiisii oo dhan uu kala baxo Georgia. Balse xiriirka ayaa dib usoo noolaaday kadib markii uu Barack Obama madaxweyne ka noqday 2009-kii wadanka Mareykanka, gaashaanbuurtana ay bishii March 2009-kii ku dhawaaqday inay dib u bilowday xiriirka ay Ruushka la lahaayeen. Haddaba maxay yihiin caqabadaha ugu mudnaa ee soo food saaray taariikhda NATO? Caqabada ugu weyn ee la diristay waxay ahayd markii uu khilaaf dhex maray Jarmalka, Faransiiska iyo Mareykanka.
Ayna isku khilaafeen dagaalka uu Mareykanka Ciraaq ku qaaday 2003-dii. Xulafada NATO wax door ah kuma lahayn qabsashadii Mareykanka ee dalka Ciraaq, wadamada xubinka ka ahaana sidoo kale. Markii dambena waxay ka qayb qaateen inay tababaro siiyaan ciidamada Ciraaq. Shir muhiim ahaa oo bishii Noofembar 2010-kii kuwii ay ku yeesheen Lisbon, waxay dejiyeen fikir cusub, taasoo ahayd inay xulafada jaraan miisaaniyadda ciidamada ku baxdo ayna u wareejiyaan la dagaalanka dagaalka dhinaca tiknolojiyadda. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa intii uu dalkaasi madaxweynaha ka ahaa waxa uu marar badan dhaleecayn usoo jeediyey gaashaanbuurta NATO, isagoo eedihiisa ugu badnaana usoo jeediyey dalalka Yurub ee xubinka ka ah NATO inay qaaraanka xulafada sidii la rabay u bixin, isagoo weliba sheegay inay wadamada Yurub ee NATO ka tirsan aysan isku haleynin dhaqaalaha Mareykanka uu xulafada ku bixiyo oo ay qeybtoodii bixiyaan. Gaashaanbuurta NATO ayaa 72 sano jirsatay. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg ayaa ku xusay aasaaska 71 guuradii kasoo wareegtay isbahaysigan kubad naadir ah uu ka jeediyey aqalka Koongareeska. NATO waxay u wanaagsaneyd dalalka Yurub, ayuu yiri Jens Stoltenberg oo horey usoo noqday ra-iisul wasaarihii hore ee Norway, isagoo sacbinaya. Wuxuu sheegay in NATO aysan dooneynin dagaal qabow oo cusub, balse aysan ahaynin mid jilicsan markii ay timaado in xiriir la leedahay Ruushka. Ururka isbahaysiga NATO ayaa loo sameeyey si loogu hortago ururkii Midoogii Sofiyeeti. Sidoo kale su-aalo ayaa laga keenay sii jiritaanka ururkan, maadaama ururka Midoogii Sofiyeeti ee quwadda lahaa uu burburay ku dhowaad 30 sano ka hor. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa si joogta ah uu eedeyn jiray dalalka Yurub ee xubinta ka ah ururka NATO inaysan ka qayb qaadan culeyska difaaca ururkan. Master Stoltenberg ayaa u sheegay aqalka Koongareeska in tani ay ahayd fariin cod ah oo ka timid madaxweynihii hore ee Mareykanka, fariintanina ay leedahay saameyn dhab ah. Haddaba muxuu Stoltenberg ka sheegay Ruushka? Wuxuu ugu baaqay Ruushka inay kusoo laabtaan heshiiskii gantaalada ridada gaaban oo isaga baxayso, kadib markii madaxweynihii Mareykanka Donald Trump uu sheegay inuu ka baxayo dalkiisa, isagoo ku eedeeyey Ruushka inuu ku tuntay. Ma dooneyno tartan cusub oo dhanka hubka ah, ayuu yiri Mr Stoltenberg. NATO ayuu sheegay inaysan dan ka lahayn inay ku turto bariga Yurub hubka nukliyerka ah, balse ay dooneyso in mar walba ay qaado tallaabooyin muhiim ah si ay u bixiso ka hortag. Wuxuu ku tilmaamay NATO inaysan ahayn keliya isbahaysiga ugu cimro dheer taariikhda, balse ay tahay isbahaysiga ugu miro dhalka wanaagsan taariikhda. Dhanka kale, dagaalka internetka ee u dhexeeyey Ruushka iyo NATO, ku-xigeenka taliyaha ugu sareeya ee NATO ayaa dalbanaya in Ruushka uu u baahan yahay in loogu jawaabo weerarada dhanka internetka uu ku hayo isbahaysiga. Wuxuu sheegay in isbahaysiga ay waajib ku tahay inuu jawaab degdeg ah ka bixiyo dacaayadda iyo weerarada internetka ee Ruushka uu wado. Wuxuu kaloo uu sheegay in Ruushka uu xoojiyey weeraradiisa uu ku raadinayo wararka sirta ah. Jenaraal Andres Barson waxa uu sheegay in NATO ay sameyso dadaal badan oo Putin lagu baarayo. Xukuumadda Moscow ayaa dhowaan beenisay inay jabsatay kombiyuutarada dalalka isbahaysiga NATO. Ruushka ayaa sidoo kale beeniyey inuu faragelin ku sameeyey doorashada dalal kala duwan, laakiin waraysi uu siiyey warbaahinta Jenaraal Barso waxa uu qiray in isbahaysiga uu ka jawaabayo weerar kasta oo lagu qaado barahooda internetka. Weerarada waxay noqon karaan kuwo dhaliya daandaansi siyaasadeed ama raadin akhbaar ah. Jenaraalka ma uusan hadlin nooca ay tahay tallaabada ay qaadayaan.